Wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Halkan waa magaalada Laasacaanood. Dhowaan haddii uu Eebbe idmo waxaa la filayaa in uu soo baxo liiska golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka kooban 83 xildhibaan, kuwaasi oo ay gacanta ku hayaan guddida hubinta iyo ansixinta baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka uu yeelan doono haddii uu Eebbe idmo. Guddidu ayaa la filayaa in ay soo kala saaraan xildhibaano tiro badan oo xaraystay dalabka xildhibaannimo, halkaasoo guddida khilaafaadku ay ku howlan yihiin kala saaridda xildhibaanada noqonayo xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari 2025-ka iyo 2030-ka haddii uu Eebbe idmo. Xildhibaanadan ayaa waxa ay soo saaridda liiskani kadib ayaa waxa ay xildhibaanadu toos u dooran doonaan guddoomiyaha baarlamanka. Kadibna waxaa loo madlan yahay haddii uu Eebbe idmo oo qabashadiisu laga dhursugaya waa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay rag badan ku tartami doonaan. Liiska xildhibaanadan ayaa waxaa si weyn ugu dharsugayo dhammaan siyaasiyiinta iyo shacabweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Soo saaridda liiskan ayaa ka dhigan in ay weji cusub ama waa cusub uu u bariyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo ay bilow u tahay ama ay noqon doonaan xildhibaanadii ugu horreeyey ee uu yeesho maamulkani cusub haddii uu Eebe idmo. Warbaahinta Daljir oo ku sugan magaalada Laasacaanood si dhowna ula socota xildhibaanadan iyo weliba arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxa aad kala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey. Aniguna waxaan ahay Maxamed Koronto.